Kan waa barnaamijkii ugu horreeyey ee dhowr barnaamij oo aanu ku eegayno dhibaatada qabyaaladdu maanta ay ku hayso bulshada reer Somaliland. Guud ahaanba dadka Soomaalidu waxay muddo dheer ku noolaayeen ilaa iminkana ku nool yihiin habka qabaliga ah, laakiin waayadii hore iyo iminku waxay ku kala duwan yihiin. Wakhtiyadaasi hore dadka Soomaalidu waxay lahaayeen nidaam ay ku maareeyaan noloshooda oo markaasi ay ku xalliyaan wixii dhibaatooyina ee dhinaca nolosha ee ka hor yimaada. Laakiin wakhtigan xaadirka iyo intan dambe ee la magaaloobay, waxaa dhibaato ay ka timid sidii laysu waafajin lahaa nolosha casriga ah ee magaalada iyo dhaqankii iyo xeerarkii Soomaalida. Barnaamijkan ugu horreeyana aan ku bilaabo abwaanka weyn ee Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi oo sugaantiisa kaga hadlay wixii Soomaalidu ay hiddaha iyo dhaqanka u lahayd iyo waxyaabaha sannadadan dambe ka burburay.
Dal iyo magac bay lahayd, dad iyo mudan bay lahayd, duunyiyo mahad bay lahayd, diin iyo dhaqan bay lahayd, duug iyo dhaxal bay lahayd, dan iyo tacab bay lahayd, dadaal xijiyay lahayd, xadhkiyo dabar bay lahayd, aqoon durugtay lahayd, xil daacada bay lahayd, duleed jiratay lahayd, dugaalhanatay lahayd, daw iyo marin bay lahayd, dareer taxan bay lahayd, dardaaran cad bay lahayd, dabool adag bay lahayd, digtooni horay lahayd, dabayla hadday ruxaan durbaan weriyay lahayd, awaaldays bay lahayd, dawiya kabashay lahayd, xidhiidh degsan bay lahayd, dagaal sharaf bay lahayd, duciya nabad bay lahayd, dareen xidid bay lahayd, xormiyo deris bay lahayd, dul iyo magan bay lahayd, caqiibadan bay lahayd, han iyo dugsashay lahayd, deeq iyo hirashay lahayd, dudiyo gacal bay lahayd, xishoo dedan bay lahayd, dux iyo sodoh bay lahayd, dumaashi dhan bay lahayd, dad kala guran bay lahayd, rag iyo dumar bay lahayd, nindoor taliyey lahayd, marwiyo degel bay lahayd, duq iyo garashay lahayd, haween darban bay lahayd, barbaar diran bay lahayd, habliyo dardaray lahayd, haliyey diriiray lahayd, darmaan boqran bay lahayd, duud iyo oday bay lahayd, da iyo da dhexay lahayd, da'aad yaryar bay lahayd, isdaadihin bay lahayd, isdaadihin bay lahayd, daryaale cad bay lahayd, dalaandaliyay lahayd, horweyn dalmaray lahayd, irmaan dararay lahayd, hal iyo dalaway lahayd, wandool culus bay lahayd, sal iyo daab bay lahayd, dallaayad saray lahayd, shishiyo duluc bay lahayd, wixii dumay bay lahayd.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa mar uu dhowaan ka hadlayey dhibaatada ay qabyaaladdu ku hayso bulshada reer Somaliland, isaguna waxa uu yidhi:
Qof waliba uu jecel yahay inaan horumar, qof waliba uu jecel yahay dhakhtar wanaagsan helno, inaan waddo fiican helno, inaan dowlad fiican helno, inaan madaxweyne fiican helno. Intaa waynu wadoonaa dhammaanteenba. Qof walba calooshiisa ku jirtaa. Sidee loo helayaaba hadba isweydiina. Ma waxaynu doonaa inaynu horumar samayno inagoo kala qoqoban oo kala gogo'an oo jees jeesa, mise waxaynu taa gaarnaa inagoo wax wadan oo isku mid ah? Su-aashaas bay ubahantay. Mahmaah baynu aada iyo aada u qaadanay. Mahmaah ayay Soomaalidu meel joogtaba aada ugu dhigtay ood moodaa inay ka dhigatay caqiido. Habeenkii habar habar, maalintiina haloo joogo, habeenkiina habar habar. Markaa gabalku dhacba la kala faqaya. Dee haddaad kala faqda aroortii idinkoo iskhilaafsan baa sii cunaysa. Waxaynu mikrofoonada iska leenahay qabyaaladda hala dumiyo, aynu midoowno, iyo qowlkuna habeenkii ku faqaynaa. Hadduu midoobo horeynu maraynaa, lakiin haddii labadii kala jaadi waa mushkilad weyn. Intaa culimadu waxay ka hadlaysaa, culimadu jimcihii walba waxay ka akhriyaysaa waxa wanaagsan oo suuban. Marka laga baxana waa la kala faqaya. Microphone iyo oday wal iyo gabadh walba hadashaaba si fiican baa loo hadlaya, aynu qabyaalad baabiino, aynu midoowno, aynu mar alle marka laga tagana waa la kala faqaya. Kala faqiddaa meel ku gaari mayno. Madaxweyne fiican heli maysaan intaa kala faqaysaan, dowlad fiican heli maysaan intaa kala faqaysaan, waddo fiican heli maysaan intaa kala faqaysaan, dhakhtar wanaagsan heli maysaan intaa kala faqaysaan. Waayo xoog iyo caqli kala maqani meel lama gaaro, waxba qabsan maayo. Taliyaha dabdabiskaa la magacaabaya, kolkaasaa la odhanayaa dee ree hebel afar bay dowladda ku lahayn, maxaa halkaa u tegaya kaasi? Hadda qof kula shaqada yaqaanaa ma jiro. Shaqo kasta dhakhtarka inoogu wanaagsan oo sarreeya haddaad wasaaradda magacaada dee ree hebel afar hore lahayna maxaad ugu dartay? Ka bedelo dee ree hebel gee. Dee.
Ummad dhakhaatiirtii qola ku qaybsanaysaa dee waaye Britana saacaddan qalliinka mid reerkiina keenaa ku qale geela marka soo kaxeeyo. Imtixaanka ugu dhib badan ninka meel haya jooga, madaxweynaha, dowladda hoose, wasiirka, malaha masaajidada dhulka waa qabyaalad. Masaajidada imaamka iyo qolada waa la miisaamaa. Adeer, dowlad la miisaamayo qaaraana ma dhismayso. Ilaahay maydaan ka yaabay? Taa meel ku gaari mayno di, taa meel ku gaari mayno. Laba hal inoo kala doora: inaan dowladda qabyaalad ku qabino iyo qaaraan oo reer hebel iyo reer hebel halkay doonta harna fariistay, iyo in la yidhahdo yaa shaqadaa qabanaya, yaa daacadoo shaqaynaya, yaa aamino wax inoo qabanaya. Bal labadaa inoo kala doora Somaliland. Laba, qofkii hadduu waxdo oo lacagtii qaranka loo dhiibay uu xado oo odhodka soo qabto, dalku waa gariiraya, dalkuba wuu gariiraya. Ina hebel maxaa loo qabtay? Waa loo jeedaa. Kuwa kale waxay cunaan, maxaa isaga loo qabanaya? Reer ahaan baa lagu eeganaya. Way igu dhacdo. Haddaynu laa tuuga aan isu qarino oo faasiq aan isu qarino oo kii ka khamriga laga qaylinaya wada haddaad qabato caawa caaqil baa ku imanaya, ilaha la sii daayo. Kii wax dila uu ogyahay buu odhanaya waa waxa maahay, waa la islaamta bixin caawa hala yaray dembiga. Dee see loo soconaya? Miyaana iska hormayn arrintaas? Innagoo kala jeesjeesa hoo nuula dan gaara eeganayo, dee dowladdeenu horumari mayso. U fiirsada, maalin walba marka wax la doorta waxa la yidhaha shalay dhaantay, kii hore dhaamay, kana ka dir. Qaranku waxaanu doonaynaa war maxaynu qabanaa iyo sidaynu wax u dhisnaa. Isma gelayso habeenkii waxa lagu faqaayo iyo aroortii qaranka wax laga doonaya. Marka waxaan kusoo koobayaa, horumarkeenu wuxuu ku xidhan yahay cusbitaalkeena wanaagsan, wuxuu ku xidhan yahay ictiraafkeenu, wuxuu ku xidhan yahay ubadkaagu inuu jaamacadu wacan helo shaqeyna. Waxay ku xidhan tahay inaynu horta si daacad u wada hadalno, aynu xagga wanaagga wada dhaqaaqno. Hore u soco, lugtaa ku jiidayaa. Waayo isma imanayaan labadii de, isma imanayaan. Taa waxaan leeyahay dhalinyaro iyo dadba aad hala iska wacdi.
Barnaamijyadan waxaanu ku eegi doonnaa waxyaabaha diinta islaamku ay ka qabto ku dhaqanka qaldan ee qabyaaladda iyo suugaanleyda Soomaalidu waxyaabaha ay ka yidhaahdeen isla arrintaasi iyo waxyaabaha kale ee laga yaabo inay ugu wacan yihiin ku dhaqanka qaldan ee dhinaca qabyaaladda. Barnaamijkan ugu horreeya waxaa nagala qayb qaadanaya qaar ka mid ah culimmada ugu waaweyn ee diinta islaamka ee reer Somaliland. Waxaana ku bilaabayaa Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar oo isagu ah sheekhalbeledka magaalada Boorame.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Qabyaaladdu waxa weeye horta wax Ilaahay u dhigay weeye oo ku xidhan sida Ilaahay bini aadmiga oo u abuuray. Markuu Eebba ka hadlayay wuxuu yaa ayuha subxaana wa tacaala: yaa ayuha annaasu inaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum in Allaha caliimun khabiir. Kownka siduu Ilaahay u dhigay, cirka Ilaahay baa dhigay, dhulka Ilaahay baa dhigay, qoraxda, dayaxyada, intaasoo dhan kolkuu abuuray waxa uu yidhi: iitiyaa dawcan aw karhan qaalata ataynaa daa'iciin. Sidaan doonaya waad u soconaysaan, khasab waad ugu soconaysaan ama ogolaansho waana ogolahay bay yidhahdeen. Bini aadmiguu koonkii ku dhex abuuray. Bini aadmigaa koonka Ilaahay ku dhex abuuray iskuma sii dhex daysiinin bini aadmiga oo nooc kaliya kama wada dhigin. Dad wada caddaan ah, dad wada dhaadheer, dad wada gaagaaban, dad af keliya ku hadlaaya kama u dhigin. Wuxuu u kala yeelay midabbu u kala yeelay. Waxaad ka garan kartaa sidaa Ilaahay oo u yeelay qaaradaha la kala degan yahay baad ka garan kartaa. Qaaradda Eshiya dadka degani hab gooni iyay u egyihiin. Afriqiya waxaad arkaysaa qaarad gooniyaad ku dad gooniyaad ku arkaysaa. Yurub ama Carabta nafteedii, Afrikada nafteedii, Afrikada Bari iyo Afrikada Januubku oo misla geeska Afrika ay ku nool lahay iyo geeska januubka Suudaan ay ku nool yihiin, waad arkaysaa xataa abuurkii Ilaahiga ahaa ee Ilaahay dadka uu abuuray inuu dadkii midabadiisii ay kala duwan yihiin. Wakadalika luqaadkuna way kala duwan yihiin. Marka culummadu kolkay eegeen waxay yidhaahdeen haddii ummadda oo dhani af keliya ay ku wada hadlayso, af keliya un dadka oo dhani ku wada hadlayo, ma ay suurtoodeen in ay maxay ahay inay xidhiidh dhexdooda yeeshaan. Sidaa daraaddeed ba Ilaahay qaybtan luquu siiyey, midab buu u yeelay, waddan gooniyana wuu dejay, qolanna af buu u yeelay, si ummadda idila intaa ay u kala socsocmaan oo la yidhaha intani waa Afrika la yidhaahdo, intan Afrikada Bari bay ku nooshay, intan Afrikada Januubkay ku nooshay, loogu soo hagaago.
Laakiin gebigooduba hadday isu sii daysan yihiin sida adhiga madaxana madow intana wada cad, ma suurtoodana bini aadmiga uma suurtowdeen, tawaasul dhexdiis uma suurtoodeen. Iyadoo sidaa tahay, nabigeena Maxamed ah salawatullahi wasalam kolkii la soo diray, waxyaabihii lagu soo diray, wixii dadku ay ku dhaqmayeen, waxyaabaha qaarkoodna wuu tirtiray oo waa uu baabiiyey, waxyaabaha qaarkoodna tandiim buu ku sameeyey oo wuu habeeyey, waxyaabaha qaarkoodna sidii ay dadku ummaduhu u dhaqmayeen unbuu iskaga daayey. Qabiilku waxay ka mid ahayd waxyaabaha nebiga calayhi salaatu wasalaam sidii dadku ay ahaayeen uu ku daayey ee aanu faragelinin oo aanu odhanin qabiilka ha sheegan, kaana ha sheegan, ama halkaas adu ka soo jeedaa ama halkaas ka soo jeedaa. Xataa diyaadka qaabka ay u bixinayeen, diyada ay u bixinayeen, wixii tolku wada bixinayo sidoodunba ugu ogolaaday, wixii qofka qaatilka camdiga ah lagu leeyahay, isaga lagu leeyahay ee loo qoor xidhanayo, sidooda ayuu maxay hayday aan ugu ogolaaday. Laakiin nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxa uu had iyo jeer ku dadaali jiray in iyada oo gooni la kala yahay oo qabaa'il qabaa'il kala yahay oodii nabadoonadooda ah aanu baabinin oo aanu tirtirin, oo reer hebel odaygoodii aawo igu yeedha odhan jiray oo uu soo horjoogsan jiray oo odhan jiray reerkiina waxaasaan ka doonaya waxaa gaadhsiiyo odhan jiray. Haddana wuxuu faraayey inay dadku walaalo ahaadaan, inaanay dadku yacni xoog isku sheegin oo aanay noqon caadadii qabiligii hore ee jirtay ahayd annahu kaana yaakulu qawiyu daciif, ninka xoog badan ninka daciifka u cunayey, ama qabiilka xooga badan qabiilka kale uu ku duulayey. Waxyaabuhu nebigu dee nahiyey ayay ka mid ahayd. Marka xagga qabiilka haddaan usoo noqdo, ummadda Soomaaliyeed run ahaantii meel kasta joogtaba qabiilka way lahaan jirtay oo wax dhisnaadu ahaa. Dadka qaarkood baa moodaa ama dhalinyarada qaarkood baa laga yaabaa taariikh khalada in la siiye oo ay yidhahdaan isticmaalka waxaan la yimid, ay yidhahdaan lama imanin isticmaalku. Qabiilkii wax jiray buu ahaa oo waddankeena jiraya buu ahaa, bal xataa ka xoog badnaa. Magaca Soomaalinimadu wuxuu xoogoobay markii dadku nashaadka xorriyadda loo soo kacay buu magaca Soomaali sheegashadiisa xoogoobay. Intii ka horreysay zaawiyat ilhmaal uu iska qarsoonaan jiray, qolo walba magaceedu bay sheegan jirto, annaga reer hebel baa lana yidhaa un bay odhan jirtay, annaga reer hebel baa lana yidhaa un bay odhan jirtay. Markii xorriyadda la bilaabayey buu magaca Soomaaligu xoogoobay oo Soomaali magaca Soomaaligu waa uu xoogoobay. Laakiin haddana iyadoo sidaa ahayd dadku oo loo tirinayo in waqtigaa jahli lagu jiray loo tirinayo, oo xataa kaa ay garan la'aayeen isticmaalka inay iska kiciyaan ay garan la'aayeen, ilaa hareeraheedii oo la wada xoroobay, kolkuu hareerihii wada xoroobeen ayay taroobiyeen dadkeenu. Laakiin intii hore qabiilka aan guri walba markiisa ogolaa. Habka maanta waxa ka nadiifsanaa habkii hore ka nadiifsanaa, waayo halkii hore lagama arki jirin odayaashu fagaaraha mujtamacaadka ee dadku iskugu yimaado. Haddaan reer hebelnahay waxaasaan doonaynaa, haddaan reer hebelnahay anagu waxaan doonaynaa dhiis baan doonaynaa, haddaan reer hebelnahay waxaan doonaynaa meeshaa nin shaqaalo anagoo la geeyaan, may odhan jirin. Way iimaansan jireen qofka madaxahee lasoo bedelo, haddii barasaab lasoo bedelo, haddii dhiis lasoo bedelo, haddii daarigta guud lasoo bedelo, haddii maamulo lasoo bedelo, marnaba lama odhan jirin ayuu ka soo jeedaa, ayuu ka soo jeedaa.
Dugsimale qabyaaladiiya waxay dumiso mooyaane, ninka duday didoorkiyo waxyiga diintii ka qaran wiye. Dugsimale qabyaaladii waxay dumiso mooyaane.
Ummaddan af Soomaaliga ku hadasha ama ummadda Soomaaliyeed meel kastoy joogtaba, dibad iyo gudaba, xanuunada ugu waaweyn ee haya ee muddo soo hayay ee runtii horumarkii iyo waxqabsigii iyo kaalintay adduunka ku lahaayeen runtii inay ka qaataanba waxaa ka hor istaagay ama ka dibriday waxa weeye waa xanuunka la yidhahda qabyaaladda. Inuu qabyaaladda runtii yahay dadkii indheergaradka ahaa ummaddan iyo bulshadan ka dhashay in badan oo ka mida ayaa xanuunkaa aragtay oo in badan ka qaylinaysay. Waxaa ka mid ah Sheekh Sayid Axmed Sheekh Muuse, runtii in badan buu ka hadlay, qoraallo badan buu ka qoray. Waxaa ka mid ahaa risaaladii ama kitaabkii u bixiyay Ayuha Soomaaliyuuna Laa Tanaasacuu Fatafshaluu. Waxaa runtii ka mid ahaa Suldaan Tima Cadde ayaa ka mid ahaa gabayaagii weynaa, muslixii weynaa ee runtii ummadda in badan danteeda iyo wanaaggeeda ka gebiyey. Qabaa'il iyo jeera lancoqaadka lagu waasho, qasti jeer ay wada yeelatay, qowlka ku heshiiso qabyo weeye Soomaaliya qiiradaadani buu runtii isaguna lahaa. Marka wuxuu tilmaamayay cudurrada haysa ee waaweyn inuu ka mid yahay qaadka iyo qabyaaladdu. Xajaadan baa runtii isaguna, Ilaahay u naxariista dhammaantooda, isaguna ka mid ahaa dadkii isaguna qabyaaladda in badan ummadda uga digayay ee isaguna ka hadlay qabyaaladda. Runtii waxaa kala jira qabiil iyo qabyaalad. Qabiil Ilaahay ayaa inaga abuuray lab iyo dhadig, Ilaahay baa qoys inoo yeelay, Ilaahay baa qolay inaga dhaliyey, taasi dhib male, Ilaahay baana inoo sheegay, wuxuu ugu talagalayna Ilaahay waa inoo sheegay. Laakiin qabyaaladda iyo qabiilka Ilaahay naga dhaliyey in laysku qabyaaladeeyo, loo arka runtii in lagu kala sarreeyo, loo arka in lagu kala mudan yahay, walaa iyo baraa, in yacni xigtadii iyo yani shisheeyihii, ciddii markaa la xidhiidhinayey iyo ciddii la goynayaba asaaskii qabyaaladda lagu sameeyo, ta runtii qaladka ahi waa taas weeye. Ilaahay waxa uu qur-aankiisa ku yidhi: yaa ayuha annaasu inaa khalaqnaakum min dakarin wa untha wajacalnaakum shucuuban waqabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum ina Allaha caliimun khabiir. Ilaahay wuxuu leeyahy: dadow, waxaan idinka abuurnay lab iyo dhadig ayaan idinka abuurnay. Dhammaantiin Aadam iyo Xaawo ayaa ka wada ahaateen. Qof kastabana Ilaahay wuxuu ka abuurayaa aabba iyo hooyo, biyo iyo candhuuf yaroo isaga tegey ayaa Ilaahay uu ka abuurayaa. Waxaa Ilahay yidhi: wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila, waxaan idinka yeelnay baa ilahay shucuub iyo shacbiyo waaweyn iyo qabaa'il ka hooseeya ayaanu idinka yeelnay baa Ilahay yidhi, litacaarafuu, si ay isugu aqoonsataan oo ay isugu garataan daraaddeed. In la garto qofka nasabkiisa iyo cidda dhashay iyo cidda uu ka soo jeedo. Diintuna waxyaalo badan bay runtii taa ku salaysay. Waxa weeye silatu rixim baa jira oo qaraabadii inay isxidhiidhiso. Waxaa la doonayaa bulshada iyo mujtamaca islaamka inaanu isku dhex daadanin, dad markaa khaanada ku kala jira, iscaawiya, isyaqaana, isxidhiidhiya inay noqdaan. Marka inay is aqoonsataan oo qofku markaa qaraabadiisii u aqoonsado, qaraabadiisii uu xidhiidhiyo, tolkii uu aqoonsado, yacnii magtii ku timi oo kale inuu markaa qaybtiisa isaguna ka qaato u bixiyo, waxyaalaha islaamku ugu talagalay sidaas weeye. Litacarafuu, saa isugu aqoonsataan daraaddeed. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Laakiin ka idinku karaamada badan, ka idinku maamuuska iyo qiimaha badan Ilaahay agtiisa waxa weeye ka idinku cabsida badan. Waxa kale oo nabigeenu sala Allahu calayhi wasalam iyadana inoo sheegay, qofka markaa ka hoos dagaalamaya raayo iyo calan markaas aan la garanaynin yacnii wejigiisa iyo ujeeddadiisa iyo waxa ka dambeeya midnaba, ee u cadhoonaya casabiyad iyo qabyaalad, ee dadka ugu yeedhaya casabiyad iyo qabyaalad, ee qabyaalad iyo casabiyad markaa ugu helinaya, ee sidaa ku dhintaa, waxa uu ku dhintay ayaa nebigu sala Allahu alay slam dhimasho markaa jaahiliya oo tii markaa islaamnimada aan ahayn. Habarwacashada markaa laysugu habarwacda qabyaalad, ayadana nebigu sala Allahu calayhi wasalam waxa uu ku tilmaamay inay tahay dacwa aljaahiliya, baaqii jaahiliga inay tahay ayuu ku tilmaamay, oo uu yidhi: anoo idin dhex jooga ayaa dacwadiiyo baaqii jaahiliyadda laysugu habarwacanayaayo tollaay iyo reer hebelay lays odhanayaa buu nebigu sala Allahu calayhi wasalam yidhi. Xataa laba magacoo wanaagsan oo qur'aanku markaa uu xusay oo muhaajiriin iyo ansaar markii laysugu qabyaaladeeyey ee layidhi markaa tollayaa muhaajiriinay, tollayaa ansaaray layidhi, ayaa nebigu sala Allahu calayhi wasalam: dacuuha fa innahaa muntinatun, ka taga dacwadda iyo baaqa noocaasa iyo habarwacashada noocaasa, waxa weeye waa mid uraysa ayaa nebigu sala Allahu calayhi wasalam yidhi. Adduunyada qabyaaladda wax alliyaaliya waxaan burbur iyo baaba iyo dibudhac iyo kala tag iyo kala yaac waxaan ahayn oo laga dhaxlaa ma jiro. Maalinta qiyaamahana wax alliyaaliya waxay anfacaysaa ma jirto. Ilaahay wuxuu uhi: faidaa nufika fi suuri falaa ansaaba baynahum yowmaidin walaa yatasaa'aluun. Marka suurta la afufo maalintaa cid isu nasab sheeganaysaa ma jirto iyo nasab sheegasha maalintaa ma jirayso.
Waa Axmed Jaamac Ismaaciil Mire. Qabyaaladdu runtii waa cudur dilaa ah oo ummadda runtii baabi'iyey, isla uu kala gooyey, kalsoonidii ka dhexaysay lumiyey, aafooyin badan iyo isnaac iyo dhibaabo badan oo nafeed iyo mid maaliyadeed sababay, haykalkii ummadda iyo midnimadoodii wiiqay, laga dhaxlay aathaar iyo raad aada iyo aada u xun oo ilaa hadda ummaddu ay la tiicayso dhibaatooyinkiisa. Xagga shareecadana waa arrin aada iyo aada ugu fool xun. Sida ummaddu u adeegsato maanta ah in qofka lagu qushinaco cidda uu ka dhashay iyo haybta uu ka soo jeedo, iyadoo qofku aanu waxba cidna u geysanin ama wax dhibaabo geystay aanan jirin, waa naqsi xagga caqliga nuqsaanku ah, oo qofku qof aan dhibaabo geysan oo iska caadiya oo aan isaga wax u yeeli jirin inuu ku cadhoodo, uga cadhoodo muxuu heer hebel uga dhashay, waa arrin aada u fool xun. Inuu kula dagaalamo Ama uu ku riixaana iyadoon kasii foolxun. Nabiguna sal alla alay wasalam wuxuu ku tilmaamay qabyaaladda qurun, daruuha fa inaha muntina, ka tagay qabyaaladda waa qurun, nabig sal alla alay wasalam.
Intan weliba 91-ka ee lasoo noqday ee Somaliland ay la soo noqotay xornimada, intaa way sii xoogeysay qabyaaladu, marba mar bay ka sii xoogeysanaysa.
Markaabay ugu darreyd baad odhan layd, Sheekh?
Hadday ugu daran tahay, hadda ayay ugu daran tahay oo ay intii hore oo dhan ka wada daran tahay. Qabiilku meel xun buu marayaa. Waxaana iigu muuqata aniga dadku kolkuu wax wadaagayo, wax wada cunayo, malqacad ama fandhaal yaa waxa lagu wada cunaa oo ninba korkiisa u qaataa. Laakiin waxaa ii muuqata in xeedhadii lagu wada cunaayo midi lagu wada cunayo. Markaa dadku hadduu yidhaha midi baan wax ugu cunayaa, qofku hadduu yidhaha caadaysto mar iyo laba iyo saddex mar unbuu qowlooladays goyn ninka qofka caadaystay inuu midi wax ku cuno. Marka anigu waxaan u muuqdaa qabiilka maanta jooga, haddii qabiil wax lagu qaybsado la yidhaahdo, qabiilka ha lagu dhaqmo la yidhahdo, sidaa ha lagu socdo la yidhaahdo, dee waxa weeyaan waxay noqonaysaa ninkii xeedhada ku cunayey, midida wax ku cunayey, mar unba qowloolada qofka awsjaari doonaa.
Sheekh, waxaa kaloo aan jeclay inaan ku weydiiyo, taa hore aad ka sheekeynaysana waad usoo joogtay, tan maantana ilaa 91-kii shirar fara badan oo nabadayna, khilaafaad fara badan oo kala duwan oo beelaha dhex maray ayaad goobjoog ka ahayd, ka odayeynaysay. Sidii kuwa hore loo xallin jiray iyo sida kuwa maanta loo xalliya ma isku mid baa mise waa kala duwan yihin?
Aad bay u kala duwan yihiin. Waxayna ku kala duwan yihiin, sibxaan aan u soo joogay kolkii masalan 91-kii laga soo bilaabo, khaas ahaan waliba odayaashu waxay u badnay arrimaha ay u baxayeen arrimo bariga ka dhacaya bay u baxayeen, ama arrimo qabaa'ilka dhex marayay baa jiray. Waxaa ka talinayay dad odayaalabaa ka talin jiray oo odayaasha ayaa loo oran jiray, culimmadana waxbaa looga yeeri jiray, cuqaashana waxbaa looga yeeri jiray, waa looga yeeri jiray. Dhalinyaradu kama qayb gelinin. Laakiin maanta waxaa dhex socda qabiilkii, odaygii iyo inankiisii baa isgarab socda.
Hay hay hay
Inankiisii baa isgarab socda, miiskii soo wada fadhiisanaya oo arrimihii reer hebel inaga dhexeeyey baa naaqishanaa baa laleeyahay. Marka odaygii iyo inamadiisii
ayaa maanta taladii u siman.
Taladii u siman oo wada leh, oo odaygii inankii ma odhanayo aabbaan arrinkaa u lehe, aabbahay baa ka talinaya ma odhanayo. Odaygiina ma odhanayo aabbaanaa meesha u jooga iga fadhiisa ma odhanayo. Wuu waraysanayaa, inankiibuu waraysanaya, wixiisii ku joogay buu soo waraysanaya, halkiibuu la imanayaa, ra'yigiisii iyo wuxuu qabay buu inankiisina u gudbinayaa. Miis bay ku wada naaqishayaan odayga iyo inankii.
Mas-uuliyaddu yaa ugu horreeya ay saaran tahay bay kula tahay, Sheekh Cabdilaahi, markaa sidii dhibaatada wax looga qaban lahaa?
Sida wadcigu maanta uu yahay, waxaa lagama maarmaan ah in yacni madaxda dowladdu iyo odayaasha salaadiinta ah, ragga baayac mushtariga ahee waaweyn ee heerka sare jooga, ragga aqoon-yahanka ah, inay tashigooda badiso oo la tashi badan la yeelato yaan lagu xal u arkaa.
Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jowhar, aad iyo aad baad u mahadsantahay.
Haddaynan xumaantiyo dilka iyo dayninkala sanadka dabadan ka joognaa sharciga daaqadaylamaahe, dambarkeedu waa jahanama iyo dobobki naareede, dul iyo hoosba waan ku dhigayaya, waa dexdagaxeede anunbaa damqanaya dhaguhu uma dawramane, dadkama haga yaabaan lahayn duxeeyo imamane, bal inay dalqoftaya caqliga dooni laga saaray waxii hore usoo daashaday bay dhegaysa.
Waxaanu ku sugannahay magaalada Ceel Afweyn oo maanta lagu soo gebagabaynayo rasmi ahaan shirkii nabadeynta beelaha colaaddu ay u dhexaysay muddada dheer ee ku siman ilaa 40 sannadood. Haddaba colaaddaasi oo saameyn fara badan deegaankan ku yeelatay ayaa waxaa iiga warramaya duqa magaalada Ceel Afweyn iyo ku-xigeenkiisa. Bal hadda see u saamaysay maamul ahaan, Cabdiraxiin Aw Yuusuf, Maxamed Shaac Liibaan waa guddoomiye ku-xigeenka weeye. Labadooduna waxay ka soo kala jeedaan labada beelood ee diriirtu ay ugu dhexaysay halkan. Haddii adigaan kugu bilaabo, colaaddaasi maamul ahaan sida idiin saamaysay?
Waxay noo samaysay, wallaahi waxay noo samaysay ugu horreynba horta dee waxaan ku shaqayn jirnay xafiisyo iyo shaqaalaha degma magaalada joogana, shaqaala dee beelaha istiliya ka tirsan bay ahaayeen. Ugu horreyn horta xafiiskaygii aan ku shaqayn jiray waxa xarun aan uga dhignay ciidamada bileyska dadka kala celinayay. Dabeetna halkaa wax horta istaagtay shaqadii aan u haynay degmada 80% istaagtay. Talabaad, shaqaalaha ayagii wada shaqaynayey ee shaqadu ka dhexaysayna way isu iman kari waayeen, waa wada shaqayn kari waayeen. Waaba horta saameynta shakhsiyan marka hore ashkhaasta maamulkii iyo shaqaalihiisaba ku dhacday weeyaan. Mararka qaar waxaa dhici jirtay aniga gudoomiye ku-xigeenka inaan Inaan isweynaan bilaba aanan sarki jirin.
Inaa isweydaan.
Intaa guddoomiyuhu sheegay maxaad ku dari lahayd, Maxamed?
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii Cabdisalaan Herere oo kusoo dhaweyneynaa, wareysigaagana muhiim buu noo yahay inaad wareysato. Runtii saa uu sheegay gudoomiyaha degmada Ceelafweyn Cabdiraxiin Yuusuf, xaqiiqa dhab ahaan weeye, saameyn weyn bay ku yeelatay degmada, weliba annaga maamul ahaan. Saa uu sheegayo, waxaa laga yaabaa inaanaan bilaba is aragba duruufaha dhacay dartood iyo labada beelka ka soo jeedno. Markay ka dhacday magaaladaas ka bilaabmaan, dadka wadaana aanay ahayn dadkii waxgaradka ahaa, dad yaryar oo caruuro ah aan dee caqliga ku filayn, dad aan nabadda waxay tahan garanayn ayaa waday. Markaa ma garanaya ninkan waa mas-uulkii, waxaa laga yaabaa in la beegsado isaga laftigiisaba. Taasaa markaa waxay ahayd iyana duruufo kaloo jiro oo maamul ahaan ragaadisay. Saa la sheegay, xafiisyadii iyo adeegii shaqo dhan baaba dee istaagayba totally oo aan bay jirinba. Taasna waxaa u sabab ah colaadaha ragaadiyey. Runtii way jirtaa xaqiiqadan saa ka warramay Cabdiraxiin.
Cabdiraxiinow, guddoomiye, colaadan muddo dheer baa la isku dayey in la xaliyo, isku dayo badan baa jiray, mar kasta heshiiskaasi wuu burayey. Maanta rajo intee lag baa ka qabtaan inuu socon doono?
Bismillaahi, waxaan kolley rajooyinka rajo wanaagsan baan ka qabnaa. Laba arrimood marka ay ka muuqda. Ugu horreyn horta dee ciddii dhibtu kala gaadhay ayaa si gaara u wada shiray, oo cid walba duruuftii markay dhibtay iyo warheer sidee baynu dhibteena inagu ma xaliilanaa. Ta labaad, qodobo muhiima oo had jeer colaad soo celin jirana go'aamo adag baa laga soo saaray, sida aargoosiga iyo aanada. Arrintan si adag, qodobo adag oo aad iyo aad haddii oo weli waayeelkay daba ku tala ballan qaadeen inay fulin doonaan oo dabagal ku samayn doonaan. Marka rajo wanaagsan baan ka qabnaa arrintu inay tii hore ka bedelaan doonto.
Maxamed, waxaan jeclay inaan ku weydiiyo, deegaankan dad fara badan baa magaalada uga iman jiray oo ama u soo safri jiray ama muraado kale u iman jiray. Xarakadii magaaladu hoos bay aad ugu dhacday, soo maha intaa?
Waad mahadsantahay. Runtii haa, way jirtaa. Sidaa dhacday waxa ay ahayd dhacdadaas hadda la wadaa, sida hadda ma muuqanaysa aad ka dhawaajisay. Labada reer hadda heshiiskooda ku soconaya, beele ka badan oo laftooda wax gaareen baa jira oo waxyaabahan tabanaya aan weli tooda loo tegin. Laakiin muhiimka wuxuu noqday sida hadda ka muuqata Boho iyo Darays oo kale, saa adugba ka dhawaajisay, waa labada beelood ah oon san ka kala jeedno. Ma aha inay magaalada dhammaan bay yihiin intaasi. Waxaa jira bulsho ka badan oo kale oo dadweynaha oo reer Ceelafweyn oo labada reer ah xiga oo iyaga ay saamaysay dhibaatadaasi, aan maanta soogeliinkooda iyo imaadkooda adeegoodaba total istaagayba. Taasina ay keentay colaadihii ka taagnaa iyo duruufaha reerahaasi uun saameeyey iyo inta kalena ay la qabto. Inta kalena insha Allah waxaa la wadaa in iyana gogosheeda waa u taallaa, waan la wadi doonaa. Cid kastoo wax ka soo gaadhay intan wixii ka dambeeya waa la sii wadi. Laakiin tani waxay ahayd tii ugu dhibka iyo dhibaatada badnayd, ama marka loo eego labada reer ugu dhimashada badnaa ama ugu dhaawac badnaa ayay ahayd labada reer hadda maanta la gabagabeeyey.
Dhinaca waxbarashada ama caafimaadka, inkastoo aad sheegtay adeegyadii maamulku inay istaageen muddadii colaadani ay jirtay, adeegyadii kale ee dadweynaha iyagu see ahaayeen muddada?
Ugu horreyn horta dee nolosha koowaad waa biyaha. Waxaa jiray mashruuc weyn oo mashruuc sanduuqa horumarinta Somaliland SDF ay fulinaysay, oo maalintaa la bilaabi lahaa 40 sano ka hor, oo la doonayay magaalada 40 kilomitir biyo looga soo jiido, oo dhisaynkii la sameeyey oo nidaamkii la sameeyey. Mashruucaas horta wuu istaagay mar alla markii nabadgelyo darradu dhacday. Marka halkaas waxaa ka soo baxay biyo la'aan oo aan ku rajo weynay muddo dheer oo intii magaalada u dhisneed in biyo macaan la helo. Qodobka kale, adeeg caafimaad oo ka jira magaalada ma jiro, oo adeegyada caafimaadka dhammaantood way istaageen. Qodobka saddexaad, waxbarashadii ilaa iyo 5 iyo 16 iskuul oo degmadu leedahay baa istaagay oo baa xidhmay. Qaarkood baa ciidamada nabadgelyo darweyn oo kale ilaa sekondarigii bay lahayd, dugsi hoose dhexay lahayd, ciidankii nabadgelyo dad kale ayaa hoy ka dhigtay oo kuraasadiina ka dhigtay xaaba shitaan. Waa dhibaato waa.
Marka wax waliba saasay isu taageen.
Saasay isu taageen. Marka adeega caafimaad, adeega waxbarashada, adeega biyaha, mid walba wuu istaagay.
Maadaama idinku cashar laxaadle arrintana ka qaadateen, deegaamada kale laga yaabo inay xurgufi beelaha u dhaxayso ama xiisado ay ka jiraan, maxaa kula talin laydeen?
Wallaahi Cabdisalaam, runtii waxa weeyaan dhibaatada waxaa garanaya ninkaa markaa hayso. Waxaanu leenahay waanu uga goodiyeynaa, waanu uga digaynaa, Ilaahna waxaanu ka baryaynaa inaanu gaarsiinba. Oo beladu waxay leedahay ka hortag beeda, ka dabataggeedu waa aad buu u liitaa. Waxaanu leenahay Alla ma gaarsiiyo. Waxaanu uga digaynaa, war waxaa dhacay waa aragtaan, horumar la'aanta, dib u dhaca, habsaanka iyo dadkii ehelka ahaa ama labadii maabtiga iyo isu ahaa inaan isu gudbin ama aanay isar karin. Taasay leedahay colaadi dhibaato, taasay leedahay xumaani, taasay leedahay. Waxaan leenahay ha laga fogaado.
Aad iyo aad baa umahadsantihin. Intaasi waxaa ku dhan barnaamijkii ugu horreeyey ee barnaamijyo doora oo aanu ku eegayno dhibaatooyinka bulshada reer Somaliland ay ku hayso Si xunu isticmaalka qabyaaladdu. Barnaamijkeenna toddobaadka dambe, haddii aan la yidhaahdo, waxaanu ku eegi doonaa qaar ka mid ah ragga ugu magaca dheer suugaanleyda reer Somaliland oo iyagu ka hadlaya waxa ay ka yidhaahdeen dhibaatooyinka qabyaaladdu ay maanta ku hayso bulshada. Barnaamijkiina waa naga intaasi.